Waxaan aad ugu mahadnaqayaa waftigii iiga soo horraysay oo cuqaasha iyo guurtida ahayd oo dhacdadina halka markay ka dhacday afqabtay. Waxay noo ahaayeen hordhicii bay noo ahaayeen, annaguna waxaannu ahayn raggii ka dambeeyey oo daba joogay. Isku talaannu ahayn, meel baannu ka wada nimi. Iyagana muddadii ay naga soo maqnaayeen iyo hawsha ay galeen, iyadoo wakhti adagoo Rabadaan ay tahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Siday u soo baxeen baan ogaa, raggu qalabqalab bay ku soo baxeen badankoodu, rag aan guryahoodii xitaa iyo dadkoodii la soo ballamin oo iska soo baxay oo bal halkaa wax ka dhaceen gaadha bay u badnaayeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa ergadii halkaa hawsha nagu sintay oo ilaa wakhtigan soo gaadhsiisay. Waxaan kaloo u tacsidaynayaa wixii dhintay oo ku dhintay arrintaa halkaa ka dhacday. Dhammaantood Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, ciddii ay ka dhinteenna iyo ehelkiiba samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Tacsidaana waxaan u sidnaa gaar ahaan beesha ay ka dhinteen iyo beelaha ay ka dhinteenba, intaba uga tacsiyadaynaynaa. Intaa kadib waxaana soo kicisay oo aanu maanta u soconaynay arrintaasay ahayd. Hordhaceedii dee odayaashii ba idinla joogay oo waxqabadkeedii iyo taladeedii lahaa. Idinkuna sidii aa u soo dhoweyseen oo aa uga aqbasheen waa idinka mahad celinaynaa. Odayaasha iyo garaadka iyo cuqaasha iyo intaba waa idinka mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihin. Niman yahow, dhacdadan dhacday anuu kolba intaan jiray dee garaadka iyo Maxamuud iyo waa iga weyn ragga halkaa jooga, kolba raggaan isku gacaanka ahayn. Anuu ma arag dhacdo saatan oo kale oo Warsangeli dhexdiisa ka dhacda. Hal iyo labo iyo waa arki jiray. Labadaa waxaan u fadhiyi jirnay ama halkaa bil baan u fadhiyi jirnay. Daarasalaam waa garanayaa nin halkaa ku kala dhintay qolo Jibriil Siciida iyo qolada beeshan, bil baan u fadhinay. Waa nin ninkaa ma dhaafi jirin baashu. Mar bay laba iyo gaadho, labadaa iyo ma gaadhi jirin. Maanta waxaan aananu arag baa ka dhacay, waxaanaynu ahaan jirin baa ka dhacday, magaxxumo iyo sharxumaa meeshaa ka dhacday. Anuu kolba intii ka qayb gashay hawsha ama gacanta ku lahayd dhaliil bay leeyihiin, waayo bini'aadminimo maaha ilaa xad qof islaama ama nin walaalkiisa inuu qofku ilaa xadkaa u quuro waxaanu geyin. Dadkani dad isku mid oo walaalaa bay ahaayeen oo ehela. Waxaan u malanayaa idinkiiyo beesha halka hadda wax ku kala dhinteen cidkiin iska xigtaa ma jirto. Waxaan soo marnay ilaa duxooyinkaan soo marnay oo guryuhu saas isugu qabsan yihiin, maatada iyo carruurta iyo dumarku saasay isu dhex yaalin. Niman yahow, arrintaasi arrin aad looga murugooday ahayd. Dhaliisheedana kolba ciddii ka qayb gashay iyo intii taageertayba waa leedahay, waxba isu qarin mayno. Canaantana waan isku leenahay. Anugu wax badan baan deegaankan ka nabadeeyey. Waxaa iigu horraysay tii halkaa Daarasalaam, wakhti Rabadaan baan ku baagannay oo aanu fadhinay raggii odayaasha oo noolaa. Waxaan umalaya rag yar baa ka nool wakhtigaa. Waxaa ku xigtay tii Carmalaa ku xigtay, waxaa ku xigtay Damala Xagar oo dhowr jeer aanu ka hawl gallay. Nin wax ka badan oo waxa la isku haystay ma ahayn. Sharci baa la marin jiray, haddii lagu heshiiyena waa wuxuun baa la kala qaadan jiray. Laakiin tan maanta dhacday mid aynu dhaqanna u lahayn, abna u lahayn, soo inaguna soo tiilana inoo ahayd ma ahaan jirin. Arrinta aad baan u dhaliilaynaa. Wixii geystayna kolba dee Ilaahay baa ka xisaabtami doonaa dhibteeda iyo wakhtiga ciddii wax u geysatay. Cid nin walaalkiisa oo ehelkiisa ninkii wax u geystaa dee waa dhibaato. Dadkanina dad waxaa isu quuri kara maaha. Run ahaantii waxaan idinka cudur daarayaa, niman yahow, waxaas inaanay dib dambe u dhicin. Meelihii aanu soo marnay iyo ciddii aanu soo aragnayna waanu kala soo dardaaranay. Idinkiiyo beesha halkaa isxigtana cidkiin iska xigtaa ma jirto. Inta yadaa halkaa ka nimi, kan ugu sokeeyaa Baran buu ka yimi ama Ceelbu buu ka yimi. Cidkiin iska xigtaa maanta sidaa laydin dhex joogo, ciidan idin dhex joogo, askari idin dhex joogto, weligeed idin dhex joogi mayso. Idinkaa isku dan iyo isku duruufa. Niman yahow, dib caqliga ha looga shaqaysiiyo, ha laysu turo, ha laysu arxamo, caqliga dib ha loogu soo celiyo. Meelahaan soo marnayna intaa in leeg baanu ka nayr annagu, idinkana intaasaannu idiin sidnay. Niman yahow, caqliga dib ha looga shaqaysiiyo, dib ha laysu canaanto, qoriga iyo dirayskan baas ha la dhigo, war islaamnimadii iyo tolnimadii ha lagu soo noqdo. Dadka dhallinyarada oo la dhiirigelinayo ama la gubaabinayo oo cadow laisaga dhiganayana, nimayow, ha la joojiyo, ha laysu tiro. Dadku waa dad walaalaa, dadku waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa dad isku guriya. Anugu waxaan qabaa arrintaa dhaliisheeda iyo hawsheeda meeshaa wixii ka dhacay ciddii le dembigeeda way leedahay. Ilaahay waana ka jaasa marinaya, waxba la isu qarin maayo. Ilaahay baa ka jaasa marinaya. Ciddii tala ku jirtana Ilaahay baa og.
Niman yahow, wixii waayeelayo, wixii waxgarada, arrintaa halkeedii ha lagu soo celiyo, walaaltinimadii iyo tolnimadii iyo xigtinimadii ha lagu soo celiyo. Sidaa ciidan idinku dhex jiri kari maayo oo dhab ma noqonaysa. Idinkaa kiina isaga tegayaa berito ismudan. Niman yahow, dib isu waansada, wixii waxgarada maatada waxa u sheegeen, cadownimo ha la iska daayo. Ilaa heerkaasi cadowtinimada ah in la kala gaadho ma bannaana, xaqna maaha. Marka waayeelka iyo wixii waxgaradaba anu waxaan kula dardaarmayaa, war sidii tolnimada iyo wanaaggu ha dib ha loogu noqdo. Niman yahow, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waa idinka tacsiyadaynaynaa. Wixii kaloo buka oo Ilaahay dhaawaci waxaa iyagana in Ilaahay u boogadhayo. Aniga waxa iga dardaarana, waxaan wax dhici jiray maaha, waxaynu arki jirnayna maaha. Arrintaa dib ha looga noqdo oo ha laga istaaqfurlaysto oo dib ha la isugu noqdo. Dadku waa dad xigtaa, waa dad walaalaa, waa dad ehela, cid meel kala tegaysaa ma jirto. Colaad iyo dhib iyo maanta nin nin walaalkiisa dilaa waxba tari mayso, ama 30 ha dhimato ama 20 ha dhimato, wax allaale waxay kordhinaysaa ma jirto. Marka nimayo, dib ha laysugu noqdo. Waanada iyo taladaasaan idinla soconaya tacsidaa. Aad baana u mahadsantihiin. Odayaashu waa noo warrameen, xidhiidh baanu wada lahayn. Sida aa u soo dhoweyseen, idinkuna uga qayb qaadateen nabadgelyada iyo intii idinkaga beegnaydba, waa idinka mahadnaqayaa. Intaasaan kusoo anugu warkaygu kusoo gebagabaynaya. Canaanna ha iga ahaato, canaantuna waa canaan tolnimo, xumaaniga maaha, waa damqanaya. Asalaamu calaykum.
Dagaalkii shalayto nimanka SSB horta reero badan baan hubaysnayn. Reero badan oo SSB ka mida ma hubaysna. Reerkan Habar Jeclay loo leeyahay qayb baan hubaysnayn. Kuwa sacbooleyda hub iibsada, qaadun baa cunaysaan iyo buuri. Waxaan iska daaya oo hub iibsada. Reeraha qaaro ilaa sideed reer baa ka hubaysan oo salamadu ku jirto, oo ay ku jiraan nimanka reer Yunis la yidhaahdo oo biciida ku jiraan. Waxa kale buuriga habeen ku cunayaan, macalla buurigiina ku yaalla. War hub iibsada. Shalayto waxaa idiin soo gurmaday ciidamada indhaha guduudan leh ee birta calaashada ee balaayada ah ee balaayadoonka ah ee G36. Magaalada Qorulugad waa la qabsay shalayto. Qorulugad waxaa la haystay one hour baa la haystay. Waxa soo gaadhay, waa lay maqlayaa, caadi baa lay maqlaya, shashadaa la garaacay. Waxa soo gaadhay oo markiiba shalayto haddaan ciidankaa G36, horta Ilaahay baa mahadle, suma intaa kadibna waxaa magaalada badbaadiyey waa ciidanka G36. Haddaanay joogsan lahayn, haddaanay shalayto iman lahayn, waa lanaga dhaansan lahaa shalayto. Solomadow iyo Biciida is a legends. Labadaa reer waa legends iyo reer Yunis. Waxaan kale anu garan maayo. Waxaan kale 4K, kuwa kale 4K baa loo bixinaya. Kuwa 4K la sheega waa kuwaas. War kurtimadan kale ma la hadlaysaan oo hub ma iibsanaya? Ya anu waxaan ahay afhayeenka guud ee SSB baan ahay, afhayeenka guud ee SSB ee qaaradda Yurub, SSB u fadhiyaan. Soo madkan Cali Barre, reeraha qaar baan meesha imanba. Waa reer Daahir Aadan Madoobe, kuwii kale maxay ahayn? Reer Beniin ma imanayaan meesha. Soo ma garan? Shalayto nimankii huwantii jab baa horta ku dhacay.
Ka gaareen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada.
Markii ciidamadaasi ay meesha soo gaadheen, horta nimankii huwanta si xun baa looga dhaansaday shalayto. Laba gaari waa laga gubay, inkastoo aan dee dhimashada lagu faanin oo dad baa la laayey iyo dad baa la dilay aanay wax fiican ahayn, haddana dagaal haddii lasoo galo waa lagu kala adkaaday. Dagaalku waxa weeye alxarbu khudca. Dagaalku waa farsamo, dagaalku waa farsamo. Haddii lagaa farsamo bato waa laga adkaanaya. Nimankaas shalayto weerarkay soo qaadeen, yaa la qabtay? Odayga la qabtay, odayga madow, markii aan soo baadhay een Habar Jeclada waraystay, waxay yidhaahdeen ninkaasi reerka maaha, waa oday ashraafaa la yidhi, marna reer sheegta. Odayga la qabtay maaha reerka maaha. Marka ciidamada jidkiis waa mahadsan yihiin. Shalayto way waxa weye way cibaadaysteen. Ciidamada inta kale SSB da hubaysanna way cibaadaysteen. Laakiin annagu adeer meeshan maalin walba joogi mayno. Annagu AMISOM ma nihin, AMISOM ma nihin. Qorolugad idinkaa laydkaga imanaya. Qorolugad odaygu ashraaf ahaa, nagala tagniyo. Odaygan ilkaha la'aniyo maaha reerka niyo saan waa ma reerkaa? Bal iisoo qora. Ninkan markaan eegay maaha oday Isaaqow maaha, ashraaf buu eegay, ilkaha macawl cunay baa layidhi. Odaygiyuu ahaa baa layidhi, maaha odaygaa, waa la dafira odaygaa. Wixii la qabto inagu maaha undhaha. Wixii la qabto ashraaf ku sheega ama ku sheega, ma garanaysaa, quraanyow.
Waxaas ku sheega, inaga daaya. Markaa SSB da inta hubaysan waan salaamayaa, iyaguna si wanaagsan bay u cibaadaysteen. Dee Qorilugud waxaa la rabaa, annagu waan ka soo baxaynaa, idinkaa meesha la idkaga imanaya, idinku inaad magaalada difaacdaan oo macnaha meesha la leeyahay, maxay ahayd meeshii kale ee Shangeed iyo meesha la leeyahay Buqdhurkayn, maalin dambe ma maqli karno. We cannot hear, ma maqli karno. Waxaa la qabsaday Buqdhurkayn, Shangeed baa la dul fadhiya, waxa ma maqli karno. Awood iyo ciidan wixii la hayana nimanka ha la siiyo, ha lagaga yimaado meeshaas, waayo faran kalabaa nagu bilaamaysa imika, tii Ceerigaabaa bilaamaysa. Odayga waad maqlaysaa, been ku dhaaranaya, odaygaas ku dhaaranaya. Dhegeysta, dagaal baa la iclaamiyey xaggii Ceerigaaba, waad maqlaysaa.
Wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag galo magaca Harti laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka.
Shirku wuxuu Maqlaysaa?
Labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay
Oo taas dagaal baa waraaq laga akhriyaya. Dagaal miyaad weliga aragtay? Dagaal waraaq laga akhriyay, waraaq baa laga akhriyaya. Ya reer hebel, Maxamed Harti, Siciid Maxamuud Harti, Siciid Harti waxa ay ku ballameen taariikhda maanta 31-kaaba lagu leeyay. Waryaadhahe Hartow, may maqlaysaan? Ama dagaal waraaq ka soo akhriya ama ebaad soo qaata. Annagu dagaalada ebaad baan ka akrinaa, ebaad ay baad baan ka akrinaa, ebaad. Idinkuna waraaqaa ka akridaan dagaalada. Marka waxa weeye kan waraaqdan kolba laygaadinaya dagaal noqon maysa orda oo ebaad soo qaata oo dagaalka inta halkaa soo istaagtaan si toosa u cilaamiya, ya si toosa u cilaamiya. Waay Ceeri Gaabo dagaalkaasaa nimankaasu ay soo qaadayaan, way sheegeen. Qorilugud iyo meesha la leeyahay Shangeed iyo meesha kale la leeyahay maxay Buqdhurkayn, saddexdaa meelood waxaan kaga imanaynaa annagu ciidanka G36 haddaan nahay. Saacaddaa laga bilaabo waan ka baxaynaa deegaankaas, waxaana deegaankaas awood aan ku wareejinaynaa wixii huban hayno iyo wixii saanada ciidamada SSB, reeraha hubaysan ee dhigyacbadaabaa lagu wareejinaya. Reeraha kalena waxaan leeyahay orda oo sabaayadda soo duba, oo macnaha ragga sabaayadda la daba taagnaada. Qori ma keenaysaan, dhiig ma shubaysaan, dagaalka kuma jirtaan, halkan TikTokaa dagaal kaga jirtaan. Reeraha waxaan u sheegayaa, anigu gadaal baan ka soo qori doonaa reeraha liis, way badan yihin, way badan yihin liiskaas. Dagaalkii shalayto haafkii hore waa laga gacan sarreeyey oo macnaha waaba la qabsan gaadhay deegaanadaas. Ciidamada G36 iyo ciidamada marka ay soo gaadheen nimankii aad baa loo durkiyey. Iminka Buuhoodlay wax yaru jiraan nimankii, Buuhoodle waa la dul fadhiyaa. Anigu laakiin ma odhanayo Buuhoodle qabsada, ma odhanayo, laakiin haddii dagaal dambe lasoo qaado, anigu in badan baan ciidankaa odhan jiray: war nin dulmiga iska daaya, dulmiga joojiya, kibirku ma fiicna, qofku inuu kibro maaha, maalin walba dagaal soo qaada maaha. Haddaad dagaalkan joojin weydaan maalin walba, dee annagu dadka lama hadli karno, dadkana anagu mas-uuliyaddooda ma qaadin karno. We cannot take the responsibilitygooda, ma qaadi karno. Marka dambe waa soo fasaxayna marka dambe, waayo maalin walba marka dagaal aad soo qaada lagulaa joog, war nin iminka ma deegaan baa kaa maqan? Qorlugad miyaad leedahay? Ma lihid. Deegaanka la leeyahay Shangeed miyaad leedahay? Ma lihid. Meesha kale Buqdhurkayn qayb baan ka degaa baad tir. Waaye qaybta aad ka degto cida kugu iman mayso, laakiin waxa weeye saddexdaa deegaanba majoritygooda reerahaasaa degan ee SSB, waa inaad ka baxdaan. Haddii aad ka bixi weydaan, haddaa inta ka joogtaan, haddaad ka bixi weydaan, dee hadhow marka la yidhaahdo Buuhoodlaa la qabsaday, annagu dee cidna odhan mayno ka soo baxa. Meeshaa la qabsaday saasaa lagu qaadanaya. Idinku meesha qabsataanna qaata. Horta ballantaas inoo taallaa. Meeshii aad qabsataan hanii'an lakum, waan idii hadnaynaynaba, qaata, toos u qaata. Meeshaan qabsanana layskugu iman maayo, wallahi layskugu iman, layskugu iman maayo. Ceerigaabaa dad laga saaraad maqashay iyo dad baa la qaxiyey, guryaha hebel hebel baa lagu qorayaa. Weliba waxaan odhan doonaa aniguna guri ha laygu soo qoro magacayga. Welibana waxaan fadwoon doonaa xagga kitaabka diinta ah, manhaajka kitaabka la ka eegi doonaa inay xoolahaasi qaniiman qaniime ay yihiin, ciddii lagu qabtaana ay qaniime yihiin, dumar iyo ragba, dumarku ay qaniime noqonayaan, la guursan karo. Waayo kitaabkaas waxa weeye masaladaasaan ka eegaya, masalada baxs camiiqa samaynaya, kitaab almanhaajkaan ka eegaya. Waayo masalada anagaa soo dhiraandhirinaya waana fadwoonaya. Waayo wadaadka SSB waa aniga.
Wadaadka jiitarsiis waa aniga. Jabhadoo dhan, jabhadaha wixii jabhadaaba anigu ayaan mas-uulkahay. Marka waxa weeye, rag baa joogaan le, war rag ma joogayaan meeshan haddii aan soo fasaxo. Ciidanka qarankuna hoos ka siido bilaabaya. Buuhoodle imika badda way isku dhow yihiin, deegaanadu way isku dhow yihiin. War marka runta laga hadlayo, deegaanadan way isku dhow yihiin, way isku muuqdaan. Deegaankiina joogaa la yidhi. Imika horta wixiina waa haysataan, wixiina imika waa haysataan, dhulkiina waa haysataan. Hadhow baa odhan doontaan magac baa meel lagu qoray iyo heblaayaa timid iyo 100 heblaayaa la keenaya. Weliba la odhanaya ku soo qora, hebel hebel baa gurigan lahaa, waa laga kiciyey. Shalayto laba gaari baa laydka qabsaday. Labada gaadhi horta duqad badan baa gaadha, waa arkayseen. Dhaawac badanna waa lala yaacdeen, dee meyd iyo dhimashana madaxa ku qaadeen shalayto. Dagaalka markii hore idinkaa soo qaaday, intii hore waxa weye guulaha markiiba samayseen, laakiin comeback baa laydku sameeyey. Comeback mataqaana? Comeback waxaa laba laydku sameeyey, waa laydinka soo gaadhay, deegaankii waa laydinka raray. Maanta halkeed joogtaa? Meesha shalayto ma joogtid. Bal u fiirsada oo sanadkan 2025-ku waa sanadkii guusha weyn, waa sanadkii guusha gebigiisuba weyn. Xabadda sidaa loo ridaaba 10 qof bay ku dhacaysaa. Meesha dagaalka la qaado deegaan baa lagu qabsanaya, hub baa lagaa qabsanaya, waxbaa kugu dhacay. Kolley maxaalaan baad cuntaan malaynaya. Nimankan berigii hore niman weyse qabeene, iminka nimanka xaaraan bay cuneen baan malaynaya. Waayo waxa sababtuna wax kale maaha, laxay xadeen. Shaashada hala garaaca, maxay ka daawanaysaan? Aniga garhkayga eegina, nacallaa idin dhalay ee shaashada garaaca oo sii gudbiya muuqaalka. Taliyihii dhammaabaa hadlaya, waadna daawanaysaan. War waxaan mafaqash baana daawanaysaa, maxay ahayn? Waay, bal adugu fiirsada reerkan sababta ay wax kale waxaan loo jebinaya maalin walba. Nimankan Hartiga, Harti kale ma ahayd dee, labadan Siciid Harti iyo Maxamuud Harti. Dee anigu uma malaynaya inay Majeerteen dagaalka ku jiraan, uma malaynayo. Waxaan loo jebinaya wax kale maaha, waa xoolahan ay xadayaan. Maalin dhowto shan toban laxood bay xadeen. Ma ogatay? Laxihii markay xadeen waa laga daba tegey, geel baa laga soo qaaday. Ma fahamti? Horta idinku waxaan u sheegayaa ciidamada madanigaa, wax laxaa ah iyo hantida dadka xadina inaga ilaaliya, ina ama geel ama laxo ama ari, waxaas inaga ilaaliya. Tuuganimadu dagaalka kuma jirto.